Abaanduulihii hore ciidanka qaranka Somaliland ee guutada 93aad ayaa sheegay in ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay la wareegeen goobihii ciidanka qaranka Somaliland ay kaga sugnaayeen deegaanka Ceelbo oo ka tirsan magaalada Badhan. Abaanduule Xuseen Xaaji Yuusuf oo khadka taleefonka kula soo xidhiidhay TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa waxa uu sheegay in deegaankaasi ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Puntland, waxaana uu taliyuhu ka warramay xaalka ciidankii la qabsaday, waxaana uu yidhi:
Walaale, waa iska fiicannahay, waa nabdoonnahay. Deegaanka halkaa xoogaa waa kaa khaldan, waxay sida kaaga khaldan tahay oo badan maaha. Meesha waa Ceelbu, laakiin waxay hoos tagtaa oo ka tirsan tahay degmada Baran bay ka tirsan tahay. Waxaana ciidankii 93aad baa ku joogay oo ku halkaas joogay oo saldhigga ku lahaa, oo saldhigga ugu horreeya laga qarabayo Ceelbu laga qarabayo oo dawladdu ka qarabayso, Jamhuuriyadda Somaliland ka qarabayso buu ahaa. 19 sanadood ilaa adigu 20 gaadaysa ciidankaasi waa ka qarabaynaa. Wax hore soo farageliyey iyo ciidamo hore laga soo farageliyey iyo wax horoo laga qoray midna ma jirin. Puntland markaa mudadaha soo haweysan jirin ma iman jirin. Xiriir fara badan iyo wadahadallo fara badan iyo wax ayaamaha basoconayey, wax ayaamaha ka basoconayay baa adigu jiray oo ah dadka hubdha qaar lala shiray oo magaalada lagala shirshiray oo hoos loola shiray ciidanka intii mas-uuliyiinta markaa oo ahayd. Adigu ilaa xalay unbay hawshaasi soo gebagabeeyeen oo soo dhameeyeen. Saakana ciidanku isagoo aanba iska dhigan oo suuqa badankiisa ama magaalada jooga, xeradii oo ciidan yaroo labaatanadii waxaan gaadhay joogaaniin baa la yimi oo ciidan tignika ah iyo gawaari fara badan silo Puntland ay yimaadeen.
Markaa taliya, maxaa khasaare ka dhacay markaa markay ciidamada la wareegeen xeradii ciidamada?
Ciidankii xagga joogay qoryihiisii iyo hubkiisii waa gurtay. Ciidankii suuqa joogay hubkiisii iyo qoryihiisii dhammaan uu gurtay. Inuu halkaa ka dagaal galaa buu ku talagalay. Xasaas badana waa dhacday. Odayaashaa dhex galay, odayaasha magaalada dadka jooga meesha joogay baa dhex galay ciidanka iyagii oo intii dayadada aan meesha ku shaqo lahayn ama la qorin ama aan hawshaaba dee shaqo kulahayn, waxba ka ogeynin. Inaanu ku dagaalano xerada baanu ku talagalnay, inaanu ku dagaalano baanu ku talagalnay. Odayaal baana hortaagan adaankaa wale adaankaa od ciidankii odayaal baa hortaagan.
Markaa taliya, imikaad xaggaad ku sugan tahay?
Anigu waxaan ku sugnay Ceelbu. Hadda kala meeshaan kala hadlaya waa magaaladaydi iyo saldhigga meeshaan joogo iyo Ceelbu baan kala hadlaya.
Markaa xeradii ay ciidamada Somaliland ku jireen hadda yaa gacanta ku haya?
Hadda iyaga gacanta ku haya. Ciidna tignika ay keeneen oo Baran kala yimaadeen iyo ciidan ay kala yimaadeen xagga Puntland kala yimaadeen iyo tignika fara badan baa joogta. Annagana wax tiknika oo loo joogay, ama gaadidaho loo joogay ma jira, haba yaraatee ma jiraanin.
Markaa hubkii ay xerada ugu yimaadeen ma ciidankii kalaa qabsaday?
Hub gaadid uguma iman, wax tignika ay nooma joogin oo marka horeba ciidanku tignika ma lahayn oo tignika uma joogin ama gaadiidka gaashaamada dagaalka uma uu joogin meesha, ciidanka uma uu joogin. Laakiin ciidan baa joogay iyo qoryahoodii small armiska ahaa. Waxna qoryahoodii small armiska ahaa way haysteen. Wixii meesha xerada markaa joogay oo qoryahooda haysteen dee waa intaa ay iyagu meesha ugu yimaadeen oo adigu xiriir kala sameeyo ku oo yidhaah waa qarabaysanayna.
Markaa shacabka deegaanku ma Puntland bay taageersan yihiin mise Somaliland?
Maya, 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 99% markaad ufiirsatid adeegtid weligoodna way waa la yaqaanaa oo dadku wasiiradoo dhami way iman jireen. Hadda maantida wato wax taliyihii saldhigga saddexaad baa ka tegey oo gobolka Sanaag baa ka tegey. Inta sidaa 99% waa Somaliland ba ciidan dadka iyo shacabku ahaayeen.
Markaa taliya, markii ay xeradu qabsadeen ciidamadii Puntland, tallaabaday ciidanka Somaliland qaadeen maxaa ka mid ah?
Hade waa ciidanka Somaliland inagu gacan xagga ka timaada, xagga isaga nooga timaada ama taakula nooga timaada xagga dawladda ma aanu hayno, weli ma aanu hayno, ama saldhigga ama gobolka Sanaag nooga Ceergaabo nooga timaada weli ma aanu hayno. Laakiin ciidanka iyagii kaleto meelo gaar aan hadda ku jirnaa oo isku aanu joognaa oo isku urursano.
Hadda waa sidee xaaladda deegaanku markaa?
Wallahi xaaladda deegaanku haddeerta yaro deganta, odayaashaasaa gacanta ku haya, laakiin ma fiicna, runtii ma fiicna. Xagga kana dee gaadid iyo gawaarid baa hadda saan filayno aanu xiriirka la samayn inooga.
Ilaa hadda markaa maxaad xidhiir la soo samayseen xaggii Somaliland?
Waa la soo samaynay, waa la soo samaynay. Waa media iyo ciidankuna dee shaqa iskuma lahaa, laakiin medianu ka hadlaynaa. Wixii xiriir ahaa waa la soo samaynay, waana noo socota hawsha.
Ilaa hadda maxaad wax jawaabo haysaan?
Jawaabtu ma xuma, waa noo fiican tahay. Jawaabtu waa noo fiican tahay, aad iyo aad bay noogu fiican tahay noo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Xuseen Xaaji Yuusuf Axmed, taliyo hore ciidamada muxuu ahayday deegaanadaasi. Aad baad mahadsan, taliya.
Okay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.